Nidaam leen u socono saxaabi.
Waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 4-tii sano ee ugu dambeysayna uu ku fadhiyey. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda u ah Hirshabelle ee Jowhar. Mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulkan Hirshabelle ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale, soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ah oo iyagana u garaacayay durbaano. Soo dhoweyn kadib, senatarka ayaa munaasabad kooban loogu sameeyey gudaha magaaladan Jowhar. Mas'uuliyiintii ka qaybgalay ayaana siyaabooyin kala duwan u soo dhoweeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar u tartamaya markiisii labaad kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin hilgamahayna aan soo dhoweynayno Xaaji Muuse Yalaxow. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka yahay waa ognahay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow, ku soo dhowaaw gobolkii aad ka soo jeeday, gaar ahaan ama odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed oo dhammaan ku marxabaynaya, ku jecel, aa ku soo dhoweey.
Anuka usugaa odoogi odoogi odoga budan usugaa odoogi hawiyen usugaa ah dhammaan ba isku daraye. Nimaan usuga ahayn kursigaas uma ogolin, wixii daba joogana sabar Allaha siiyo, uma ogolin unuka.
Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynay rugcaddaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matalaya senatarka. Waxaan leenahay, mudane, soo dhawow.
Senator Muuse Suudi Yalaxow iska dhaafe aqalka sare, madaxweyne uu istaahilay madaxweynaha waddanka.
Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhowow. Run ahaantii si kale iyo laab ayay reer Jowhar kuu doorteen, si kale iyo laab ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, 99-ka 99 kasoo magaciisii hala doorto odayga qaranka.
Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahayn dadku maaragtay waa la og yahay kursiyaa la wada rabaa, laakiin senatarka dadka maaragtay kursiga uu senatarka u socdo rajada uga jirto, waxaan jeclaa lahayn inay senatarka sida dadkan ay u soo dhoweyn ayagana intuu arkaan ay yidhaahdeen, "Duqyow, annagana marka waa kaas, adigaan kursiga kuu dhaafnin," ay yidhaahdeen.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa mahadcelin dabadeed sheegay in Jowhar uu u yimid u tartamidda kursiga uu hadda ku fadhiyo.
Diyaarad sooma ijaaran, ma kibirsanin, wax doonaan ahay. Xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa heli, ma weyhayso. Dadkayga waxay la jeclaadaan ayay ahaayeen, waxay qoracda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga, qalbigaygaa wuxuu yahay waxaanba galo inaana hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi, "Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon." Jowharka mana maqnayn, mana imaan, intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay, dadkaan usoo martiyo Iyo dadkan hayahe ma taqaannaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmayay sida maanta oo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon dadaa ii dhibtoonaya, laakiin qowlkeyga kama maqnayn. Aqalkaas roon joogo dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankaan u taagnay.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.